Usoo laabano isla inta aad joogtay magaalada Addis Ababa, waxay soo la gaadhay sanad guuradii saddexaad tan iyo intaad xilkan qabatay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saddexdaas sano ma is leedahay waxyaabo badan ayaa kuu qabsoomay, oo ma ku qanacsan tahay waxqabadkaaga 3da sano ee lasoo dhaafay?
Runtii isbeddelkan wuxuu ahaa, saa sheegtay, 3da sano hadda laga joogo, isbeddel runtii cusub oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay soo dhoweeyeen, iyo weliba qaabkii electionka u dhacay oo la kala dooranayay dad khibrado leh oo dhanka dowladda khibrada ku leh, lana soo tijaabiyey. Anigana aan noqday ninkii lagu aaminay runtii hogaanka dalka. Dadkuna waxay qabeen expectation aada u sareeya oo runtii annaga naftigeena culays badan nagu keenay sidaan u manage garayn lahayn ama aan u xakamayn lahayn, maxaa yeelay Soomaaliya waxay ku jirtay muddo dheer dagaal sokeeye. Mar dee dowlad la-aan la ahaa 10kii sano ugu horreeyey, 20kii ku xigayna dowladdii hara qaadi weyday bacdamaa khilaafaad badan uu hareeyey. Dadku waxay filayeen marka haddii dowlad cusub ay timid oo anigana lagu doortay, khibrad lagu doortay, iyo 8dii bilood aan joogay prime ministerkaan ahaa aan joogay dalka, wixii aan soo qabtay, inay dadku filayeen in aan wax ka bedeli karo, wax badan ka bedeli karo xaalad dalka jirta. Keliya bedeli kara maaha, in dhibkii dhacay 30kii sano dowladdayda ay markiiba ay runtii gaarsiin karto dalka barwaaqo iyo horumar la taaban karo. Waana dhib badan tahay, maxaa yeelay burburka Soomaaliya soo gaaray burbur sahlan ma aha oo dib u dhac weyn yaa dalka ku yimid. Waxay u baahan tahay sanado badan iyo dulqaad ayay u baahan tahay. Marka doorashadaas waxay doorasho khibrad iyo dad lasoo tijaabiyey doorasho lagu kala dooranayay ahayd. Sababta khibradda keentay dadku inay u arkaan muhiimna waxay tahay, dee qofku markuu khibrad u leeyahay shaqada sida adduunka o dhanba, wuxuu leeyahay qorshuu leeyahay iyo siduu qorshahaas ku fulin lahaa. Annagu marka waxaan u fahamnay runtii oo aan aaminsanayn waxa Soomaaliya ka hadlaysan inay ahayd deganaansho la-aan siyaasadeed, xasilooni siyaasadeed la-aanteed ama stability inuusan jirin. Marka labaadna loo baahnaa dowlad wanaag oo runtii daacad laga yahay. Ma aha dowlad, qofku wuu rabaa in dowlad wanaagsan tahay, laakiin madaxdu inay daacad ka tahay oo iyagu ay noqdaan example, inay iyagu noqdaan dadkii runtii ka shaqeynayay isbedelkaasi dowlad wanaagga ah. Runtiina waana ka dhabeynay. Waxyaabaha noo hagaaga waxaa weeye in dowladdani ay keentay xasilooni siyaasadeed, dowlad wanaagna aan keenay, laakiin weli dhib uu naga haysto inaan maintain, inaan manage garayno expectationkii dadku ay qabeen oo ahaa dowladdani barwaaqi keenaysaayo wax alla wixii burburkii iyo dhibkii dhacay waxaa looga baxaya muddo yaroo kooban. Taasna dee waxa weeye waa awood Ilaahay weeye, maxaa yeelay waa ka harnay wadamada dariska ah, caalamkana waa ka harnay. Burbur badan baa dalka ku dhacay, hadday noqoto mid dad iyo hadday noqoto mid hanti labadaba. Marka in laga soo kabto waxay u baahan tahay muddo dheer.